Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Waxaan rabay, walaalayaal, galabta inaan ka hadlo arrimihii xoogaa hadda jirjiray oo xagga dowladda ahaa. Dee kolley siyaasaddu dadka waa wada xuseysaa, hadda qof qole ay gaar u taha ma leh. Marka wixii markaas uun munaasaba in looga hadlase waa fiican tahay, oo hadda ama wax faa'iideynaya ama wax hagaajinaya. Masale kale oo ayadana kolley waxaan ku dari lahaa meeshii bahashii la oran jiray ayaa Sofiya arrinteedii, iyadana waxbaan ka dhihdhihi lahaa. Marka markii aan hadda kiiska iyaga ku hormaro, waxa la yaable waxaa jirtay nin oo Ingiriisa waxa yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi: "Soomaali meel kastuu gaaro waxaa u dambeysay dubo goray." Bimacnaa waxa weeyaan dubo goray waa kelimad oo dhawaq geela loogu yeero waa gorayna, waxaa looga jeeda hashaa looga jeeda. Marka macnaha waxa u jeedaa geel jirnima u asala, kuwa geel jirnimo ayaa u asala, iyadii ku noqonaa. Marka runtii si kasta ood yeeshid, qofka Soomaaliga ahi waxaad moodaa, qadar Allahu maa shaa facal, yacni meelay waxay dhihi jireen reer, waxay dhihi jireen dhar magaalo in la qaato waa sahlan tahay, laakiin dhal magaalo in la noqdaa ma sahlan. Bimacnaa marka waxa weeyaan Soomaalinimada ayaa asal waxa u ah yacni qofku inuu geel jir noqdo ama yani waxaa lagu qarinaya reer baadiyanimada. Yani marka yani nudumtan oo yani oo adduunka looga dhaqmo oo ama dowladnimada ah ama reer magaalnimada ah ama yacni kor u socodkaahi, waxa weeyaan yani ma yani uma tillaabsan karaani ka ah laga wado, yacni waxay gadaal gadaalay ay u soconayaana laga wado. Marka waxaa runtii aada iyo aada u cajiib leh, waxaa aada iyo aada u cajiib leh dadka bani aadamkaahi nadaamaa la dhigtaa, waa la isku ixtiraamaa, mabaadi' aa la yeeshaa, waa la isku ixtiraamaa, bahalkii masaalixa la yeeshaa, waa la isku ixtiraamaa, waa lagu wada socdaa, waa la wada ilaashadaa. Marka de awalba markii horeba tii oo ilaa waxa weeyaan mar haddii wixii Alla kuugu talagalay aada ka tagtid oo maaragtay aada ka leexatid dariiqa, marka aada qaadaysid waa uun shabkaxsi waaye, yacni jirix ah oo maaragtay aan dariiq saxa ahaynoo haadaan ka dhac iyo qodax ku mudid iyo qar iska tuurnimo ku saabsan waay. Mar haddii dariiqi Ilaahay aad ka leexatid saas waay. Waxaa kaloo ku jirta Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuslix camal almufsidiin." Fasaadka meeshan looga jeedaana waxa weeyaan waa fasaadka asal waxa u ah caqadiga ah, fasaadka caqiidada ah oo asala u ah. Qofku marka caqiidadiisii markuu ka tago waxa uu ku dhacaa kadib waxa weeyaan waa fasaad waay. Laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, markii reer magaciisa uu ku lahaa nabigoodii Shucayb oo reer Madyan uu ku lahaa: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Waa runa, dhulka Ilaahaya islaaxiyey, Ilaaha wanaajiyey. Waxa weeyaan weliba in lagu cibro qaato, in Ilaahay lagu adeeco, in lagu maaragtay yacni xikamkiisa lagu barto, waxaasa Alla ugu talagalay. Marka wixii Ilaahay ugu talagalay waxaan ahayn haddaad ku isticmaashid waa fasaaday noqonaysaa. Saas darteeda marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin." Qofku mar hadduu dariiqiisa ka leexdo waa mufsid, waa shaki laguma arko. Marka masaladaas marka waxa weeyaan runtii deed waa ceeb kabiira. Xataa intaan aniga arkay dee dadkan iska maaragtay dee meelaha iskaga jirjiro qaaqlayaalka maahane, wax yacni arrintaas oo ay ama la wanaagsanaatay ama ay la qaanuunaysnaatay ama ay la caqliyeysnaatay ama ay la maslaxaysnaatay aniga kolley ma arkin, daakhil iyo khaarijna.
Manaba muuqan karto waay. Waxaana jirtaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahalkii maxay ahayd, maxaa haddaysan wax un ahayn, maxaa habeenkii loo sameeya waxa xun ay dhihi jireen, waxa xun ay waxay dhihi jireen, maxaa habeenkii loo sameeya? Bimacnaa waxa weeyaan maalinta cadaa aa wax la qashaa. Marka yacni runtii waxyaalaha marka cajiibta leh waxaa weeyaan in meeshii qof walba uu arkaayo inaysan maaragtay si dariiq fiican aan loo marin, dariiq fiican aan loo marin. Haddee wixii soo socdo inta badanaana kolleyba haddee khaasatan annagu haddee yani mabda'iyana ku kala duwannahay oo de waxa weeyaan annagu waxaan rabnaa waxa in dariiq Ilaahay lagu dhiso. Dariiq Ilaahay haddii lagu dhisana dadku inay iswaafaqaan waa suuragal, waa la dhihi karaa haddii wadaadadu waa iskhilaafsan yihiin, sax, laakiin haddee waxaan jirin qiyaadaan jirin dadka jamcisaan jirin. Marka mar haddaan qiyaado dadka jamcisaa aysan jirin, dadku tafaruqu wadaad iyo waranlaba waa isaga caadi waa. Laakiin meeshii la rabay marka in ay maaragtay ay la isugu yimaado, hadday qaylaa yeertay, qaylada xagee masaajidkay ka yeer, masaajidka annaga ana aadii, markaasay dheheen masaajidkayba ka yeertay dhah. Marka yacni waa iska saas oo maarata meeshii laga filayay in la isugu yimaado oo la isku raaco oo lagu haddii fasaad Ilaahayna ku jiray, fasaad hadda maamulna ou galo, dee fasaaday isugu dhammaanaysa. Fasaad Ilaahayna awalow ku jiray, dee dariiqiisiyaan ka leexanay, fasaad maamulno intii la isku ogaana hadda waa muuqdaa oo wax weeyaan runtii waa aaday u muuqataa. Marka dee markay saas yihiin, dee waxaa kolleyba haddee isku mabaadi' maahan, run waaye, oo meeshii aan naga rabnay dariiqii la rabay in loo qaado ma yani maaha, laakiin haddana waa un fasaad sii kala waaye, waa fasaad sii kala waaye. Haddaan xataa wixii la isku ogaa xataa haddaan la isu ilaalin oon la isku dhowrin oon la isku magiciiseynin, waa khatar waaye. Marka asal ahaan haway ku dhisnaayeen, hawadii marka haddii hawo kale ay sii gasho waa fadeexad ay sii noqonaysaa. Marka saas deed waa uun maaragtay waa waxna khuseeyo hadda wixii laga wanaajin karo in laga wanaajiya ay ahayd, laakiin macnaha waxaan uun u sheegaynaa war fasaadkii awal hore ku jiraad mid kale kusii darteen aa loo jeeda, saasaan u jeeda. Waxaa kale oo runtii maaragtay xoogaha oo Xasanku maaragtay ra-iisul wasaarihii maaragtay kolleyba ma qaabka uu uga hadlay ma ila xumayn, ma ila xumayn oo hadda yacni kala fadhi ka roonay dheheen, kala fadhi ka roonay dheheen. Hadda yacni inkastoo hadda kolley wax ku lahaa maaragtay yacni qaabka wax ku lahaa oo intii hadda horay u dhihi jiray oo aniga madaxweynaha u dhihi jiray xataa yacni oo laga yaabo beryihii dambe ay iska muuqatay in oo, laakiin qaabka meesha uu hadda istaagay ilama xumayn mowqifkaas. Marka yacni mowqifkaana un qiimayna, aniga ma aqaani asaga shaksiyadiisana ma aqaani. Waxaa iska jirta anu waxyaalaha dadka aan ka weydiiyaa jirta oo xataa cala alaqal ma tukadaa baan dhihi aan idhaahdaa, wax hadda salaadiis ii sheegana ma aanan arkin. Dee dadkana waxaa jirta dadka muslimka ahi, nabigu sida uu sheegay sala allahu calayhi wasalama, yacni dadka waxay ay xooraan xukunka ugu horreeyu dhahay, waxay xooraan xukunka ugu horreeya, salaadaana ugu dambaysa. Marka salaad kadib yacni diinu ma jirayso waay. Walow xadiid kalena uu jiro dad un laa ilaaha ila allahu leh ay maaragtay ay imaan doonaan oon wax kala haynin oo sadaqa iyo salaad iyo midna aan haynin ay imaan doonaan. Marka haddii la weydiiyey maaragtay nimanka maxay ku taraysaa sida noocaasna uu yidhi naartay ka korinaysaa ou dhahay. Laakiin adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan dabcigan hadda nimankan hadda cilmaaniyiinta ahi, runtii haddee cilmaaniyo annaga waxa weeyaan muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin inay kufri tahay waay. Ninkii maaragtay yani aaminsanuna waxa weeyaan hadda kiiskaasuu ku jiraa ficlan, laakiin xoogaa caymo aan ka raaraadinayo dadka waxaan ka raaraadiyaa bal qofku inuu caymo leeyahay cala alaqal maaragtay oo faradkiisii asaga khaaska ahaa inuu sameeyey in kale. Marka iyadana wax ii sheega ma arkin, wax ii sheega ma arkin. Meelaha hadda la isugu imaanaya ciidda Soomaalidii hore waxay dhihi jireen maaragtay, salaad ma tukada, ciid ma tukadaa ka liita. Bimacnaa markii xataa lasiibaad ciidaha ninkaan tukanin kii salaada tukan jira, tan waaba sunne, laakiin salaadii asalka ahayd oo faradka ahayd ay maaragtay aada moodaa inay ay ciiddii ka fadilayaan. Marka dee ciiduhu siyaasiyadna siyaasina waa galaan oo maaragtay nimanka siyaasiyiintaahi waa tukadaan ciidda, waa tukadaan nimanka ciidaha cilmaaniyiinta, xataa shuuciyiinta way yaraha way tukadaan oo mujtamaca xoogaa aa la iska dhisaaya. Marka taas maahane, laakiin salaad farda ma aanan qof ii sheegana ma arkin aniguna hadeed maaragtay meelaha hadda oo laisku maaragtay ma aanan ku arkayn adigu calaa kulli xaal. Laakiin yacni mowqifkaanaan sheegayaa, halkan mowqifaan sheegayaa oo hadda yacni dabeecada oo maaragtay laga malaynayey, dabeecada laga malaynayay xoogaa oo ka fudoodo oo maarata haddii wixii nidaam ma ahayn, laakiin si aan ummadda u badbaadiyo anaa iscasilay, walow taxsiilu xaasil ay iska ahayd, laakiin haddana mowqif ahaanta xoogaa inuu saa usoo dhaway waa xoogaa ilama xumayn maaragta, ilama xumayn. Laakiin calaa kulli xaal wixii ba'ay baa ba'ay, wixii ba'ay baa ba'ay. Waxaan kaloo arkay bahalkii maxay ahayd, maqaal oo qolo maaragtay yacni dowladdan Amerikaanka joornaaladeeda mid kamid a maqaal ay ka qoreenna waa arkay, oo Michael oo Michelle iyo Michael waxay dhahaan garan maayo aniga, bahalkii Rubin la yiraahdo uu qoray. Marka waxay sheegayaan yacni milyaaraad inay ku bixiyeen Soomaalida inay maaragtay dimuqraadi noqoto oo maaragtay intaas. Marka tiina waxay dhaheen waxay abuurtay uun maaragtay iyaga laftooda khatar waxay yidhaahdeen waxay abuurtay dictatorship ay abuurtay dheheen. Soo moo jeedi. Marka waxyaalo badanay marka ay ka hadhadleen. Marka ninkan bahalka safiirkooda oo marka meelaha jooga oo bahalkii Maamota iyo ma aqaan, marka ayay lahaayeen waa inuu gurigiisii ku noqdo, isagay eedeynayeen, ay lahaayeen isagaa maaragtay nimanka bahalkii ummadda kusii daayay oo wax badan maaragtay ka sharaxay oo wax badan saas oo kale ayay lahaayeen. Marka waa inuu gurigiisii ku noqday dhahaan, yacni isagii ay ku eedeynayeen inuusan maaragtay kiiska si saxa inuusan ula soconin oo maaragtay warmoogo inuu ka ahaa waxyaalaha la sameynaayo oo waxyaalahaasna way sheegay wax badan inay ku bixiyeen. Marka aayaddii aa igu soo dhacday wallaahi, wuxuu yidhi Ilaahay: acuudu billahi min shaytaan rajiim, ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah uma ha wuxuu yidhi ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum yasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuuna. Marka uma yuqlabuuntii aa noo hartaan, halabadii aa noo hartay. Marka haddii xoolahoodii ay yidhaahdeen ayagii way ictiraafsan yihiin inaysan meelna wax uga soo bixin, annagana aan dareemayno maaragtay bilyoonaad aan ku bixinay leeyihiin, casharaad bilyoonaad, casharaat bilyoonaad aan ku bixinay dheh, oo milyonku waa maaragtay 1000 milyan ah 1 bilyan ah. Markaasay leeyihiin maaragtay meelna dimuqraadiyada keligeedan waxaan ku bixinaynaa 1.5 bilyan, Soomaalidana waxaan ku bixinayna casharaad ay dheheen, casharaad bilyoonaad aan ku bixinay dheheen. Soo ma jeed wixiis Maxamed Siyaad Barre ka baneeyey xaggee nooga soo baxday? Marka annaga meel ay nooga soo baxday ma jirto, wax aan noo qabatayna ma jirto, jid nooma dhisin, isbitaal nooma dhisin, bahalkii maxay ahayd ee daara nooma dhisin, warshada nooma dhisin. Xaggay ku baxday? Iyaga laftoodaaba sheegaya oo eedeynaya oo le waxa weeyaan dhulka ugu fasaadka badan ayay noqotay 14 sano. Qolyaha maarata waxyaalaha qiimeeya ee dhulka dalka ugu fasaadka badanay noqdeen Soomaalidu. Marka yacni runtii waxa weye wax aada iyo aada looga xumaado waaye. Waxaasoo lacagana inay geliyeen waddan ay leeyihiin waa idin gelinay, wax nooga soo baxayna aysan jirin, ayagiina maanta wixii ay ka rabeen aysan uga soo bixin. Waa meeqo khasaaro isi saaran waa, bal fasaad inay maaragtay noo keento, bal fasaad inay noo keento. Waxa qashinka ah oo maaragtay dimuquraadiyada iyo fisqigeedaa lagu bixiyaan u malaynayo, wax kaloo khayr aho annaga nooga soo baxay ma jirto. Waxaan ku naaloona laguma arko, waxaan maaragtay aan taariikhiya laguma arko.
Wax maaragtay yacni ummad noo anfacay kuma jirto, wixdo nooma anficinin, waxa weeyaan maaragtay wax dhisid nooma anficinin. Jidad guriga maalin dhaweed aan lahaa maaragtay awal hadda ka hor aan waxaan idhi ilaa dhulkuna agoon waa noqda, dhulkuna agoon waa noqda. Waa saasoo marka waxa weeyaan hadda magaaladii markii roobka ku da-ay iyo meel walbo waa la arkaya, jid nooma dhisna, bulshada nooma dhisna, beer bulaacada nooma dhisna, wax magaala laga qabtay ma jirto. Maxaa marka waxa nalagu abaal sheeganaya maxay yihin? Waxa nalagu abaal sheeganaya xaggay mareen? Xoolahan tirada badan oo la sheegaya xaggay mareen? Waxaan fasaadahayn nooma aysan keenin. Marka waxaa lagu bixiyaa midhaa maaragtay yacni qashinka iyo maaragtay waxyaalaha fisqigaa lagu bixiyaa, soo ma jeed. Marka kiiskaas marka waxaa runtii aada iyo aada iiga yaabiyey oo aada iyo aada iiga yaabiyey waaye. Waxa weeyaan ummaddana yacni waxa weeyaan meeshii ay yacni hadda mid way jirtaayo, waxa gaalada anfaca annakana ma anfacan. Intaasoo gooraan aan islaamka o dhanna waa yidhaahdaa iyo culammadoo dhan waa yidhaahdaa, waxa gaalada anfaca annakana ma anfacaan, nidaamka gaaladana annakana ma anfaco. Asal ahaan saas waaye, asal ahaan saas waaye. Ayakii nidaamkoodiina waxa weeyaan annakiina nama anficin, ayagiina ma anficino, waa loo jeeda. Annagiina nama anficin, ayagiina ma anficin, soo ma jeedo. Bal labadii annagiina waana kharibay, ayakiina waxba ugama soo bixin, oo ayagiiyaaba sheegayana waxba uga soo bixin, walhamdu lilah. Marka waxa weeyaan warnimad yahay ummad yahay, waxa weeyaan waxaan gaalada waxa weeyaan idinma anfacayaan. Ayakana waxyaalaha la yaab kalehoo Ilaahay nooga sheegay waxaa ka mid a laa ya'luunakum khabaalan ou dhahay, yacni idinkalama daalayaan ilugooyo. Wadduu maa canidtum, wax idin dhibo unbay ka shaqeyna ay jecel yihiin. Markaasuu yidhi qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduurum akbar. Colaaddu waxay ka muuqataa afkooda, waxaa ka daran qalbigooda waxa ugu jira ay qarinayso yaa ugu daran. Marka dadka kani waa dad cajiiba waaye, waa dad cajiiba waaye. Waxyaalaha marka la yaab kale hadda yacni waddan ahaan marka waxaa jirta mithaal yar wadaadada lagu caayo, kolley inay ka dhacdaa laga yaaba iyo inay iyagu iska abaabuleen kala garan maayo. Yacni wadaadada oo dadka inay baryaana caado ahayd. Markaasi waxay dhihi jireen laba kelimood ay dhihi jireeno, waxay dhihi jireen wadaad wacdigiis waxay siiya oo ka u dambaysa. Ceeb kabiirahay ahayd runtii waxyaalahaas in oo maaragtay yani wax laga bedelo. Waxa weeyaan raggan un maaragtay xarakaadka islaamigaha aada loogu mahadinaya, raggaasi aada loogu mahadinaya, Ilaahay barakee. Marka waxa yani qolo walba meelaha waxa ka qaateen, laakiin kiiskaas in maaragtay dadkii ay maaragtay ka deeqtoomaan gacanta inay hoorsadaan waxay ahayd wax weyn oo aada iyo aada loogu talagalo. Marka waxaa jirtay mid kalea jirtay, waa midaan mithaalka halkaan uga rabno waay. May labada mithaal ay noo noqon karaan, labada mithaal ay noo noqon karaan. Marka waxay dhaheen kan waa midaas oo maaragtay wadaad wacdigiis waxay siyaa u dambaysa. Bimacnaa waxa weeyaan Soomaalidii oo dhamaa waxay noqotay yacni in oo yacni inay gacanta hoorsadaan ceeb kabiira oo ayay ku noqotay maaragtay oo taariikhi ah. Midda labaad waxa weeye waxay dhaheen wadaada waxau ahaa geediyow ahaa. Markaasaa qolaa marka waxay yidhaahdeen dhiil caanahan ay keeneen, waxay dhaheen dhiishan caanaha wadaadka hala siiyo. Markaasuu war dhiili siiya, war dhiili siiya, dhiishii looga shubto maaragta. Markaasay caruurtii waxay dhaheen aabba caanaha ku jira. Fiiri marka meeshaas, aabba caanaha ku jira, caanaha ku jira. Markaas war iga daadiye, war iga daadiye keen maaragtay bahalkii maxay ahayd. Marka fiiriyaa dhiishan oo la siinaayo oo maaragtay oo sadaqada ah ayaa uga fiican tii caanihiisii laga lisay xoolihiisa uga fadli badan, oo marka saasuu maaragtay oo uu raalli ku yaho kan kuwaan la siiyey oo ka fadilayaa tiisii. Macnaha rasmiga ah oo annaga aan ku jirna saas waay. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna siiyey xoolo tiradii ka batay, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul waasica, Ilaahay wuxuu siiyey bad waasica, Ilaahay wuxuuna siiyey webiyaal.
Yacni waxa nala siiyey oo barwaaqada nala siiyey oo afar iyo sanadka oo dhan 12-ka bilood ay isku mid tahay qabo oo hal shaari wada sidato, nicmada nooc intaa la eg, oo dhulkana la yidhaahdo 8 milyan oo higtaar oo qaabil liziraacay leeyihin, bal aan ogaanay meel kasta inay wax ka baxaan, wax ka bixi karaan, oo xataa mooskii aan ku arkay meeshii cal, buurihii cal isagoo ka baxay aan arkay oo aan laguba tirinayn ee meeshii sheegaya waa intaan maaragtay webiyaalka dhexdooda. Soo ma jeedi? Marka waxaan barwaaqadan Ilaahayna siiyey, yacni qof ay anfacaan oo wax ugu tirsan yihiin ma jiro, inuu baryo taga maahan, inay baryo tagaana uga roon. Marka waxa oo bahalkii maxay ahayd, waxaa kaloo cajiib leh, waxaan la yaabay dhulka yaga laba jeer markaan ka badano Ingiriiska, markaan ku laabano oo midda saddexaadna meel dhexe ku dhacaaya. Iyaga waa 200 iyo wax maaragtay oo wey, annagana wax weeyaan waa 600 iyo ziyaado wa. Soo ma jeedi? Marka waxyaalaha marka qariibka ahi waxa weeyaan maaragtay yacni ummad Ilaahay barwaaqeeyey oon barwaaqadoodii u jeedin oo uun gacanta u taagan tahay inaan nahanay a meeshii ka soo baxday. Markaasa haddana waxa weeyaan wixii gacantaagiina waxba nooguma kordhaan, wax noogu kordhaa ma jiro, wax nooga soo noqdo ma leh, waxna anfaca ma laha, waxaan ku kala abaalki muxuu ahaa aan ku naaloonno ma laha, wax taariikh aan ka dhigana ma laha, wax maaragtay annagiina na anfaco oo baahi naga bi'iya ma laha. Waana saasoo waxa weeyaan waxba gacantaada waxaa la yidhaahdaa sacabadaadaa biyo looga dhergaahay dhahaan, sacabadaadaa biyo looga dhergaa, waa saas waaye. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan war waxa kan marka waa ceeb kabiira waaye, waa ceeb kabiira waaye. Marka war sidaan isu dhaanaan ka wadaa, awalan jidka inaan ka soo noqono, jidka aan ku joogna jid saxa maaha, jid saxa maahan, waa jidaan ku dhunnay waana ku dhunsannahay, wax nooga soo noqonayna ma jirto. Soo ma ujeedi? Midda labaadna waa inaan war in wax iyagu inayna anfacaan oo wax iyaguna deeqaan oo naga soo haraan oo aan bixin karno. Wadaad waxaan arkay bahalkii maxay leedahay, anigu waqtiga midha aan soo gaaray maahane, ee dhahadi maaragtay Soomaalidu yacni waayey maaragtay ay maaragtay bahalkii maxay Jasiiratul Carab xoolahooda aa lagu dheefin jiray, wadaad lahan arkay. Waana dhici kartaa, waana dhici kartaa ummaddu waxooda hadday anfacaan oo waxooda ay isdeeqsiiyaan oo waxooda ay ka shaqaystaan, waxa weeye ummadday ugu qanisanaanayaan, run waay, waana ummadday ugu qaniisanaanayaan, run waay. Marka kiiskaas waa saas uu ahaa. Middan kale oo hadda marka aan dariiqii aan ka soo noqono, wax iyaguna hana anfacan waay, aanan maaragtay annaguna yacni waxaan isla naqaano Ilaahayna nala noo nagu yaqaano ayaa Alla na siiyey, aan ayada qaadano. Ilaahayna waa nagu dharaynayaa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Soo ma jeed? Ilahay sidaasuu odhanaya: walow ana ahla alquraa, dadka ahlqurada jooga, qaryooyinka jooga, aaman hadday aamanuu ay Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow ilahayna ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai. Lafataxnaana waa jirta oo maarata waan u furfuri lahayn waay, waana saas waay, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai waalard walaakin kadabu. Ha, Ilaahay bay beeniyeen. Marka Ilaahay marka annagoo soo jeedna Ilahay wuxuu nagu nicmeeyey 100% aan maarata inta ka tagno waxaan faqri iyo foolxumo ahayn ka qaadi mayne. Ilaahay aan usoo noqon, annaguna aan isu soo noqon. Waxaan annagu isugu soo noqon karnana waxaa laga arkaa inaan Ilaahay u wada noqon, aan annaguna isugu soo noqon karno. Ee Ilaahay intaan ka leexano oo aan Ilaahay ka tagno uma isu soo noqon karna. Annagaa iscadaawadsanayn, ha, annagaa iscadaawadsanayn. Ma dhici karta inaan isu soo noqono. Marka ma dhici karta inaan walaalowno, ma dhici karto, ma dhici karto inaan isu naxariisano, ma dhici karto inaan dariiq isku raacno. Waxaasoo dhan marka waa wax jiro wa. Marka kiiska marka waxuu noqonayaa inaan Ilaahay usoo noqono, annaguna aan isu soo noqono, wax iyaguna deeqaan, wax iyagu waa naga soo haraan, wax iyagii aan barakaysano, Ilaahayna noo barakeeyo. Intaas ayaa suuragal ah. Si kasta haddii la yidhaha waxaan waxaas ahayna ma socon karaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay yacni waxaa wax ka khayroon uu noogu bedelo, annagana na garansiiyo In dariiqan dariiq ka khayroon inuu Ilaahay nala siiyey, aan maaragtay inaan maaragtay usoo noqonana aan karno, Ilaahay ana karsiiyey. Warkiiskan waa khatar waay. Meeshaan ku soconnaa meel ma ah, meeshaan ku soconnaa meel ma ah, meeshaan ku soconnaa meel ma ah. 2 maalmood waxa weeyaan islama socon karno, 2 maalmood isma aamini karno, 2 maalmood isuma dul qaadan karno. War waxaan waa wax khatara wey. Intaas markaa waxaan uga baxayaa arrintaas kiiska ah maaragtay Ayaa Sofia waa taariikh waaye, waa runoo asalkii maaragtay dee niman maaragtay niman Byzantiyiin la odhan jiray oo Orthodox ah aa dhisay. Ha kadibna ayaga laftoodaa marar iska burburiyo, maaragtay kuwii saliibiyiinta ah Orthodox baalkii maxay ahayd Katoligiyaa qabsaday oo haddana burburiyey. Kadib waa haddana waa la dhisay, muslimiintii haddana ka qabsatay, intaasay soo joogtay. Haddana waxa weeye iyadoo masjidkii muslimiintu ninka la yidhaha Maxamed Faatix uu u bedelay ah ayaa maaragtay bahalkii maxay ahayd ninkii asal ahaan yahuudiga ahaa oo ma aqaan yahuudiyadii kolley maaragtay inuu ku dhintayna waa iska dhici kartaaye kolley, laakiin aan dareemayno inuu kufri ummaddii u hogaamiyey oo diintii Ilaahay ka tuuray oo khilaafadii islaamkeed burburiyey. Marka waxa weeye ninkaasaa marka kolleyba daqdi gaalada xaggeeda uga yimid inuu yahana waa iska dhici kartaa. Ninkaasaa marka wuxuu ka dhigay masaajidnimadii ka joojiyey, dadka muslimiintaha ka celiyey. Waxa weeyaan isagaa marka madxaf ka dhigay, bahalkan maaragtay museumka ah ay dhahaan uu ka dhigay masaajid dhan oo maaragtay ummaddu intaasoo yacni 500 oo sano ama 600 oo sano agteeda lagu tukanayay oo saas u gala. Marka tanna waxa weeyaan si aad u fahamtaan, waa runtii waa akhriyey. Marka yacni meeshaan tartanaa ka jiri, tartanaa ka jira bahashaan, yani qoladan siyaasiyiinta ah oo ayaa maaragtay inay madxafka ka dhigaan rabay maahane, iyo UNESCO iyadoo haddee si siyaasaddaas iskala socotaay ayaa maaragtay ayaa, laakiin tartan kalaa jira oo muxuu ahaa tartan dadkan muslimiinta ah oo meesha 90%-ka ama ka badan muslimka ahi oo Turkiyiinta ahi, oo weliba dadku waa dad maaragtay weliba suniyiin ahi khatar ah oo diintooda ku adag, yacni dhib badan ba ha loo geystay, laakiin wixii aysan ka zuulin ayaa waxay rabeen masjidka in lagu soo celiyo masjidnimadii. Yacni waxay usoo bareen loolan dheer usoo mareen. Kuwan gaaladahana waa sidoo kaleeto, iyaguna waxay rabeen in kaniisadoodii loogu soo celiyo. Oo xataa waxaan arkay mid oo maaragtay Chris Spiro la yidhaahdo oo asal ahaan Greega laakiin hadda Americana, oo maaragtay yacni war dheer, yani qaylo dheer ka bixiyo kiiskan in loo soo celiyo kaniisadeedii in loo soo celiyo, oo isagu maaragtay bahalkii maxay ahayd ku qaylyahay. Oo iyaguna tartankaasay ku jireen, qoladan muslimiintaana tartankaasay ku jireen. Oo hadda yacni taariikha dheer ay soo martay, maaragtay taariikha dheer ay soo martay. Marka kiiskaas marka saas uu ahaa ninkan. Marka waxa weeyaan isagu bahalkii maxay ahayd isagu yacni Maxamed Idiisa arkaya xoogaa maaragtay aada u bumbuuninaya. Kiiskan waa kiis ummadeed waaye, ayagaana dadkaanaba arrintaba furayba, dadkaaba furay oo xataa maaragtay Ramadaankii maaragtay yani Ramadaan waxay ku tukadeen maaragtay yani saaxadiisay maaragtay Leylatulqadrigii ay ku magacisiyeen. Masjid yar oo maaragtay labada qoloba ay ku tukadaan xataa maraa looga sameeyey, mar aadaana laga sameeyey laba waqti ah. Waxa badanaa lasoo maray oo tiro badan oo tiro badan oo tiro badanaa lasoo maray. Marka mar xataa maxkamadaa la geeyey, maxkamaddii marka ay joojisay, mar maaragtay dowladda ay joojisay, soo ma ujeedid? Marka loolan badanaa loo soo galay. Marka hadda maxkamaddii aa xukuntay markii ay weliba ay heleen warqad bahalkii maxay ahayd warqad oo ninka la yidhaahdo Maxamed Alfaatix oo bahashaan uba iibsaday, asaga si shaksiya u iibsaday, soo ma jeedid? Marka kiiskan oo kale hadda maaragtay inuu goyn waayo isagay ceeb ku tahay, isagay ceeb ku tahay. Wax weynoo hadda maaragtay laga dhigo maan masaajid soo celintiis. Wax weeye ninkan waxa laga raba maaha, wax weyn oo kalaa laga raba. Dowladdu weli waa cilmaani, weli wuxuu booqdaa meeshii maalkii muxuu ahaa Ataturki u booqdaa oo qabrigiisii ziyaartaa, soo ma jeed? Dowladdu waa cilmaani waay. Marka waxaan oo kale wax hadda dadka lagu waaweynaysiiyo maaha, Waa caadiya. Kuwaanuna siyaasiyan ay u daqdinayaan maahane, waa ogyihiin inay maarata xuquuq ay leeyihiin inay tahay, xuquuq ay leeyihiin inay tahay way ogyihiin. Soo ma ujeedi? Oo sida Ruush kuba sheegay, yani maamuladoodan sheegaya, laakiin kaniisaduhu waa caaradeen. Laakiin waxa weeyaan waxay yidhahdeen arrin daakhiliya waaye, waa run waaye, arrin daakhiliya waaye, maxaa kaas xallin weynaya? Waxaa ka darnaa fiiri, isaguna sow islaamka u galay aada og tihiin, ninka la yidhaahdo maaratay Jamaal Cabdinaasir. Waxaa ka darnaayo tan ka xoog badnaa kana khatarsanaa dagaalna ka dhacay cudwaanu thulaathi la yidhaahdo, meeshan qanaat Suways soo celinteedii oo loo soo celiyey Masaarida, oo markii dambe xataa maxkamad u xukuntay, oon xataa aniga dareemayo lafteeda maaratay qoladan maaratay haddii maxkamadan waa iyaga waa daakhili waay, waa sax, waa sideedaa saxa, laakiin haddana hadday maxkamadda caalamiga geyn lahaayeen oo ku dacwoon lahaayeen waa loo xukumi lahaa saan u malaynayo, yani qaanuuniya. Sababto waxa weeyaan waa wax oo shaksi yahay ay noqoto, oo shaksi lahaa oo shaksi uu bedelay ay noqon lahayd, ma laga qaadi karin si kasta inta la yeelo. Waayo maxkamadan caalamiga oo xataa Masaarida inkastoo maaragtay dee ayagu ay dhiseen, laakiin Masaarida dhulkoodii iyo dadkoodii oo ku dhammaaday yaa meesha ku jira, saasaa loogu xukumay. Soo ma jeedi? Laakiin iyaguna dagaalay ku galeen cudwaanu thulaathi la yidhaha oo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiis oo isugu tageen. Soo ma jeedi? Maxaa marka isaguna ma xadigeedu oo maaratay shuuciyo iyo qurun iyo intuu keenay oo islaamkii ku baabi'iyey. Waxaasaa maaratay bahalkii maxay ahayd wax uu sameeyey iyo wax uu ninkaanu hadda maaratay yani khutuwaadkiisa waa ku waafaqsannahay oo khayr Allah siiyo, waa yani inuu meel u socdo waa la dareemaya, laakiin weli ma gaarin wax maaratay bahalkii maxay ahayd si caama in loo hadlo lama rabo mo wax waa la qiimeeyaa maaratay qadarkoodaa la siiya, qadarkooda lagama weyneeyo. Yani waa tilaabo mashkuura, waa dabiiciyan bani aadamku waa saas waaye, muslimkuna waa saas, oo wixii qofku waa tilaabadii uu qaado waa loo xisaabaya, laakiin wax weyn oo hadda maaratay yani la mari waaye maaha. Dadkaa keenay, waxa dadkaa keenay waa inaad la socotid waaye, maarata taariikhda lama socotid. Dadkaa keenay, dadweynaha keenay intaasoo gooray maaratay bahalkii maxay ahayd, khati imaamkii oo bahalkii muxuu ahaa fatwada hadda ka hor ama fatwooday in masaajidkeeda lagu soo celiyo. Ummaddu ayadaa keensatay waxa kan, haddeerna ayagaa xukuntay. Maxaa marka waxa weeyaan inuu saxiixo ma waxay ku noqotay maarata bahalkii inuu yani kiiska oo halkaa u jiheeyo waa yaraha waa maya nooc amaana way tahay, laakiin xadka dadka in laga bixiyo maaha, mustawaheeda in la dhaafsiiyo maaha. Sidii oo waxaa la rabaa mogta taqyiim saxa in lagu hadlaa la rabaa, taqyiim saxa in lagu hadlaa la rabaa oo meel marka meel mara waxa xadkooda in la dhaafiyo maarata waxaysan ahayn laga dhigo khatar waay. Marka kiiskaasna marka waa saas waaye, laakiin waa mashkuuriin waaye, dadka iyagaana keensaday waana mashkuuriin. Markii horena haddee niman wareersana maaratay bahalkii muxuu ahaa ka xumeeyo islaamkii dhammaa ka leexiyey oo luqadii carabiga waxaan dadkan soo mareen, maxaa laga soo maray? Waxa weeyaan khilaafadiyaa la baabi'iyey oo diintii aa la baabi'iyey oo waxaa la baabi'iyey maarata bahalka aadaankii xataa yidhahd laguma aadaami karo, carabi laguma aadaami karo, oo waxaa la soo marsiiyey ummaddan wax magaciisa maaha. Askartoodii xataa waxaa laga dheereeyey hal nin ase iyagaa ilaalin jiray cilmaaniyada. Markaasaa ninkii tukadaa ayaga waa dembiile wa, nin askarigoo tukadaa dembiile wa. Ha Masarto xataa marar badan saas waa soo martay oo waxay weeyaan inkastoose meeshaas gaari, inkastoose meeshaa gaari. Marka adigu calaa kulli xaal, laakiin oo dhalinyaro oo maaragtay wadaadaaho masjidka kusoo tukanaysa dembiilayaalay ahaay, waa Masaarida nafteeda waxaa la soo maray wax maaha. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan ujeedaa haddee isagana maaragtay wixii tilaabaha wanaagaho uga mahadinaynaa, ilaahayna ku shukriyo, laakiin waxa kan waxa weyn waxaan wax weynaad ummaddan laga rabaa, ummaddan wax weynaa laga rabaa. Dowlad dhan oo nin dhan oo hadda le dowladdeedu cilmaani waa dhahay, halkii xataa Masar inta tegay yiri maaragtay cilmaaniyadu waxba idinka dhimi maydee qaata nimankii ikhwaankaa ku yiri. Soo ma jeed? Marka waxaan wax magaciisiya lagama dhigo, waxaysan ahayn lagama dhigo, laakiin tilaabo laga mashkuura way tahay, tilaabo mashkuura way tahay, laakiin wax weeyaan waxa laga rabaa waxaas maaha. Ummad dhan oo maaragtay yani jidkeedii laga leexiyey in lagu soo celiyo jidkeediiyaa la rabaa. Maahan maaragtay xoogaa yaroo maaragtay masaajidaan idin furnay wax ummadaasoo dhan yani ay ku qanci karaan maaha maanta. Ha Maanta ha waa kiis oo ay soo ceshadeen way tahay sidii maarata qanaat Suweysba, laakiin haddana waxa weeyaan maahan waxa laga rabaa waxaas maaha. Ummaddan yacni caqiidadeedaa ka dara, caqiidadeedii in loo soo celiyo, caqiidadeedii in loo soo celiyo waay ummadda, caqiidadeedii in loo soo celiyo. Heer marka waxaa la gaaray oo yidhaahdaa maarata ninka la yidhahda Axmed Shaakir uu yidhaahdo maaragtay fatxigii Qusantiiniya kii nabigu sheegay maahan, helkaasaa la gaarsiiyey, kii nabigu sheegay maaha. Sababta waxa weeye nimankii maaragtay gaalnimadii ay ku noqdeen uu dhahay, gaalnimadii u celiyeen, ha kufrigii u celiyeen, kufaaray noqdeen. Waa runtiis, waa kufaaray ahay, kufri uu ku celiyo ummadda, lacnahu Allah. Soo ma jeedo Ataturkiaan u jeeda ilaa haddadaas. Marka Ataturki macnaheeda waa maxay? Waa aabbihii Turkiya, waay aabbihii Turkiya waay. Saas dowladda maarata meeshuu ku leeyahay waa ka musawiradiisa maarata xafiisyadoo dhan yahay iyo meel walba, isaguna waa taas. Marka laga yaabo inuu ku meel gaarayo, waa iska dhici kartaa, waa iska dhici kartaa oo maarata oo wax isaga moosayo waa iska dhici kartaa. Laakiin wuxuu yani waxa wuxuu wasnigooda lama dhaafin, wasnigooda lama dhaafin. Marka kiiskaasaan rabay, marka isagana iyaga dhanna Allah hanuuniyo, Allah dariiqooda ha ku soo celiyo, annaguna sidoo kale Ilahay dariiqiisa nagu soo celiyo. Oo wax ummadda muslimiinta oo dhan haysta waaye, dhib haysta waaye, laakiin ayagoo ha ugu daraadeen, iyagaana ugu horreeyey, ayagaana ugu daraa. Laakiin marka hadda yacni khadkaas xoogaa soo leexinta ahi, soo leexintaas uun hadba xoogaa meel uu furaayo oo gabdho xijaabkood maaragtay jaamacadda maaragtay inay geli karaan iyo qofku intii dayinkiisa loo ogolaado iyo waxyaalahaasoo dhan waa wax oo maaragtay furfur camal waaye, meel foga awal la geeyey. Marka intii wanaagana waa uga mahadinaynaa, Ilaahayna kii jidkii toosnaa haku wada anagu wada hanuuniyo kulligana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.